Mas-uuliyiinta xisbiga Kaah ayaa isku khilaafay oo ku kala aragti duwanaaday mowqifka la xidhiidha safaaradda Somaliland ay ka furatay magaalada Qudus. Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah iyo xoghayaha arrimaha dibadda xisbiga Kaah, Ambasador Barkhad Kaariye, oo maanta hadlay ayaa iskaga soo horjeestay oo ku kala aragti duwanaaday mowqifka uu xisbiga Kaah ka istaagayo safaaradda Somaliland ee Qudus. Barkhad waxa uu sheegay inay xisbi ahaan ka soo horjeedaan safaaradda Somaliland ka furatay magaalada Qudus, ayna tahay arrin diimeed. Xildhibaan Jamaal oo daba socda hadalka xogayaha arrimaha dibadda xisbiga Kaah ayaa isaguna yidhi: aqoonsiga iyo furitaanka safaaradda Somaliland ee Israa'il intuba waa sax, fariin meel kale loogu tala galayna dheg loo dhigi maayo. Dhinaca kale, hogaamiye Qabyo Tiro oo dhowaan ka baxay xisbiga Kaah oo hore u sheegay inaanu xisbiga Kaah raalli ka ahayn aqoonsiga Somaliland ayaa isna bartiisa Facebooka ku soo qoray: deer waxa jooga hadmaan ka afeeftay, ereyadan oo ka mid ahaa maansadii Abwaan Hadraawi ee Dabahuwan ama Bulsho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.